Maanta oo Sabti ah imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare u fadhiisanaya ku dhawaad 23,700 oo arday oo dhigta dugsiga sare ee Puntland, kaasoo si isku mid ah uga dhici doona 150 xarumood oo ku yaala 30 degmo oo ka tirsan maamulkaasi. Degmooyinka uu maanta sida rasmiga uga daahfurmay imtixaanka waxaa ka mid ah degmada Goldogob ee gobolka Mudug, Burtinle, Dahar iyo degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Imtixaankan oo ay mid la mid ah qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maamulka Puntland in ka badan 20 sano si madax bannaan uga qaadaya ardayda shahaadiga ee dhigata dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa sheegtay inay u diyaar garowday sugidda amniga, hubinta hufnaanta imtixaanka iyo sidii ardayda si xor iyo xasilooni leh ugu geli lahaayeen imtixaanka. Dhowr jeer oo hore ayay dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Puntland ugu baaqday inay ardayda ka qaadaan imtixaanka qaranka, balse weli ma suurtagelin. Arrintan ayaana waxaa caqabado kala kulma ardayda doonaysa inay gudaha dalka iyo dibadda wax kusoo bartaan. Maamulka Somaliland ayaa sidan oo kale isaguna si gaara u qaada imtixaanka dugsiga dhexe iyo kansaraba.